Inta xidhan ee maanta xabsi ku jirto dee Liibaana waa garanaysa, waa Ciisow. Ma qof Canfara.
Xilkiina waxa la siiyey 50-50.
50-50.
Dee hadda maxay doonayaan?
De waa dhibaato. Handuu rabo inuu bedilana, de awood ha ku bedisho. Maanta aniga maanta waxa ku mucaaradaya, maa garanaysa, Ismaaciil Cumar Geelle waa anoo Ciisa oo intaayoo baartii u furtay oo maalin kasta Ismaaciil Cumar Geelle iga degdhaa, waa anoo Ciisa. Ee isaga Canfara weli midnimo kama muuqato, umana soo taagmin madaxtinimada. Dee ismaba keenayaba. Canfar maxay ku midowdaa? Kolkuu ninku majorité ayuu midoobaa uu madaxtinimo raadistadaa.
Waay, hadday Canfari qabsato?
Dee xilkiibaba qaban karinbaba. Ee kolka qof maanta kolkaa Liibaan aad doorasho aa rabtid, maanta Cabdiraxmaan Cirra difaaci yaa taageeraysa markii hore. Dee Cabdiraxmaan Cirna uu dhisnaa oo wadanigu ah oo xisbi la garanayo ahaa. Ee ma jirto xisbi saa iyaka u tartamayo. Waa hal oday mise laba oday oo caycaymaday, oo labada odayna iyay ku tiirsan yihiin, waxay ku tiirsan yihiin xisbi nin Ciise ah wato ayay ku tiirsan yihiin.
Ay dhegeysono, waxbaa jira meeshan, waxaa jira meeshan kuu sheegayaa. Dictatorka ma garanaysaa ka hayay Singapore?
Kobiya baan soo qaadanaya, isdhegaysta. Waxa kule iminka ninka Canfariga deetana Ciise.
50 sannadood eeg, waxaa laysku haystaa ma aha iminka adigu waa arkayaa inaad ahayn reer Jabuuti ma tihid, because kuma dareen galbeed, dhul galbeed aad ka sheeganaysid kuma dareen Jabuuti. Galbeedkana problemka Ciisaha marka shafka saad u garaacaysidoo Cafartaad yaraysanaysid, waxaa kugu dhacaya hadhow waa arkaysaa. Meesha ma aha xoog laystusaya, ma aha. Cafarta waa la garanaya waxay yihiin. Waad aragteen East Africa oo dhan, Ethiopia oo dhan waa aragteen. Marka Tigray, si Tigrayga loo galay iyagoo dowlad 30 sanad ahay saa loo galay, waa garanaysaa. Dagaalna waa ma aha Cafarta anu meesha Cafarta dagaalkooga kuma faaninayo. Haddaa runta la isku sheego, xilkii 50 sannadood Ciisaa loo dhiibay, dowlad Ciisa waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guleed. Jabuutina iminka waa la arkayaa saa loo galay xilka Jabuuti, sida buuqa Jabuuti waxa ka socda waa la arkayaa, wixii la dhisay waa la arkayaa. Jabuuti marka la arko iminkan waa dhulka ugu foolxunan East Africa. Waxba lama dhisin. In yaroo roob hadduu daayo, dhulkuna uu baaba'aya. Jabuuti waxaa dhacay tugnimo weyn baa dhacay, billions of dollars meesha laga xaday. Adiguna waan saan aan ku arkayo qof reer Jabuuti ma tihid. Dad badan baa Jabuuti sheegtaan. Ciisaha meel kastuu ka imaada Jabuuti buu sheegtaa. Arxiba markaad tidhi, Arxiba Axmed Diini maha waxaa dhisay. Arxiba waxaa dhisay waa Cali Caarif baa dhisay. So taariikhda Jabuuti ma garanaysid. Markuu Arxiba markuu yidhina isagaa ugu yeedhay Cafarta kale Etoobiya, isagaa ugu yeedhayey, waxaa baa loo dhisay Arxiba. So taariikhda Jabuuti si fiican uma garanaysid. Cartaad sheegaysaa, Cartana maaha tuulooyin maaha. Cabteer waa buur yar. Marka laga hadlayo Tajooro, markaa leedahay Tajooro magaalo maaha. Tajooro waxaa ka dambeeya Saagalu, waxaa ka dambeeya dhulo badan, maxaan ku dhahaa, imise buuryaal ilaa buurihii Mabla ilaa waxaasoo dhan, dhulihii Cafarta dhan waa isku wada xidhan yihiin. Adigu Jabuuti ma garanaysid. Waxaad moodaysaa inaan Ciisaha meesha ay ku joogaan, dowladda Ciisaha inaan xoog inay ku fadhiistaan baad doonaysaa, baad moodaysaa. Xoog laguma fadhiyo meeshan. Meesha nabad aniga hayaa. Haddaan berito anoo Cafur haddaan kaco, nabad lagama helayo Jabuuti. Nin kasta Ciisahana uu garanayaa. Adigu Ismaaciil waxaad ka rabtaa, Ismaaciiloo meesha iga daadag hankore, anoo Furlabaa, anoo Sacad Muuse meesha hankora. Dastuurka aad leedihiin way ku qoran tahay dastuurka Jabuuti inaan Ismaaciil nin Ciise.
Haddii Haddii caawa Ismaaciil uu kaba dego, xilkiyaa qabanaya?
Waxbaan kuu sheegay Libano, inaan been laysku sheego maaha. Meeshan waa Faransiiska iska maamula. Haddaa lagaa dhigay maanta Jabuuti ay tahay dhul oo xur oo meesha oo reer Jabuutiya oo iyo Ismaaciil.
In line, in line, in line yaa u
There is nobody in line, there is nobody in line. Waxay noqon kari lahayd one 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 man one vote bay noqon kari lahayd. Ma noqonayso, because wixii Jabuuti maanta ku nool ilaa 30 ilaa 40% waa Ciisihii Etoobiya ku yimid iyo Ciisihii Soomaaliya ka yimid wey. Goorka wax dhaqaaqaya maaha.
Haddii caawa Ismaaciil tago, ma Canfar baa qabanaysa mise Ciise?
Hadduu maanta Ismaaciil hadduu tago, hadduu sida isaga imikan lineka isaga wuxuu sameeyey isaga nacam, qof meesha ka tegayo systemka wuxuu ka dhigay constitutionka dhinaca Afar buu ka dhigay, waa dilata buu ka dhigay. Dastuurka ugu dambeysay uu bedelay waa dastuurka Dileta imana, Diletana waa nin Cafar. Goorka muxuu u keenay Ismaaciil Dileta? Waa sheeko kale, waa siyaasad kale wey, because ninkaa baa isku fiican yihiin. Laakiin haddaa imika runta haddaa la isku sheego, Jabuuti waxa maamula waa Faransiiska iyo Maraykanka.
Waayo, hadday Eeg, tusaale ahaan meesha waa dowlade Ismaaciil caawa hadday tiisii
Dastuurka de waa ku qoran tahay, anaa ku soo diraya dastuurka. Dileta noqonaya.
Waay, hadday caawa Cigaal baa dhintay, Daahir Yaala la wareegay Somaliland. Haddii caawa uu dhinto Ismaaciil, ila qof walba wad buu leeyahay, aniga waan dhiman karaa isagoo dhiman kara. Maxaa u qorshaysan dowladnimada?
Waa baresidaanka, waxay ku qoran tahay baresidaankii assemblyga oo congresska waa Dileta, isagaa meesha noqonaya, way ku qoran tahay dastuurka. Dastuurka lagu sheegayo aa lagu leeyahay, laakiin waxay kama dhigno waa temporary. Haddaa saacadiisa haddaa timaado Ismaaciil, automatically waa tii imika bedilay wey. Markuu tan bedilay, wuxuu ku bedilay waa isagoo imanaya ageka cumrika 76 uu bedilaya, ageka uu ku noqon karaya, taa buu bedilay. Tan labaadna wuxuu bedilay, haddaan anu dhinto waxaa noqonaya presidentka assemblyga noqonaya. Taa waa dastuurka, waa wixii imika ka bedilay amendmentka.
Assemblyga yaa haya? Ma Ciise haysa mise Dilayta Maxamed Ali.
Dileta haya. Dileta Maxamed prime minister ku ahaa. Laakiin haddaan kuu sheegayo, wixiin Cafarta iyo Ciisaha waxay isku sheegayaan waa been. Jabuuti waxaa xakuma Faransiiska, Ciisaha waxaa keenay waa Faransiiska, xoogna Ciise meesha kama qaban.
Marka waxaad leedahay Faransiiska annaga aan nala doonayn oo Ciise la rabo, oo markaa kolley nin Ciise baa ku xigaya.
Because Ismaaciil iyo Xasan Guleed iyo Ciisaha sidii hore weligood siyaasadooda waa minority buu ahaa, waa dadkii hadalka dhegeysanayo. Ismaaciilna isagaa isku fiican yihiin, Maraykankana isagaa. Ismaaciil wuxuu doono waa ka Cafarta uu laayay, 60 qof buu ka dilay, Ciisihiina uu laayay, massacre buu Jabuuti isagoo wax laga yidhi maad maqashay? Waxba wax kasta waa loo fasaxay. Because maxaa loo fasaxay? Ilaa Somaliland ilaa Soomaaliya oo dhan isagaa laaqlaaqla. Waa nin shaqaysanaya wey, waa nin calooshiisu shaqaysanayo. Jabuutina kama fakirin ayaa imanaya ayaa meesha xil
Haye, hal su-aalaa ku weydiiyey, waa wada taadalke. Iminka ninkaaga Canfar baa tahay, 50 sano ayuu dowladda Hama Xasan Guuleed mise Ismaaciil Margee la hayaa. Weli Jabuuti waan degannahay, inta laba xaafadood mise saddex xaafadood ay Canfar ka degan tahay, weli ma arkin Arxiboo iyadoo soo wala baxaysa dhammaystiran oo calanka Canfaraha ma Canfar wadato oo waan ka soo horjeednaa dowladda Jabuuti dhibaatay nagu samaysay iyadoo ma arkin.
Jabhad baan galnay, jabhad baan
Hadlo, eeg, dhegeyso, hadalkaygaan dhamaysto.
U daa hadalkiisa.
Hadalkaygaan dhamaysto. Aniga waa lay arkay, aniga eeg, waa lay arkay Belbelo, waa aragta waxaa ka socda. Eeg de, hadlo, hadalkaa ku gubaya de lesma.
Idaacadda waa qof walba jeceshay waqtigiisa inuu siiyo.
Ha, waxa weeyin adiga waxaa dhahday Canfar baanahay, Ismaaciil Cumar Geelesan. War Ismaaciil Cumar Geele annaku haddaan Ciisannahay, siduu doona hadduu noo galo waa taageersannahay, inaadeer, waa taageersannahay, maadaama dalkayga Jabuuti inuu naga burburo ma rabna. Annagu Ismaaciil Cumar Geele waa horaan eryan lahayn runta war
Ma irini sida aduu kuu fiican yahay. Anigoo Cafar buu dhibaa, anigaa kacay, anaa jabhad
Eeg, Liibaan, hadalna de, ninkan hadalkiisa ma xajisanay.
Anigu waan tukanayaa, salaadaan tegayaa, salaadaan tegayaa.
Waxaa waqtigaaga yar sug.
Waxa weeyin Canfar baa tahay, waa degantahay intaa oo dhan meeshan kaartee Arxiba, Bikaaduus, waa Xidaaba, xaafadaha dhan waa joogjoogtaa. Weli isagoo banaanbax ka sameeyey mise dhibaato moogtahay kaad cabanayo oo Ismaaciil Cumar Geellaa dhibaatadan nagu hayo oo sheeganayo oo banaanka usoo baxay dad Canfara ma hayna de.
Follow gareeya, follow.
Maxaa jabhad ka weyn?
Liibaan, Daniel, hadalka ma xajisanaya ninkan.
Maxaa jabhad ka weyn?
Yaa akhi,
Waan tukanayaa, waan tukanaya, Liibaan. I'm gonna go pray, insha Allah.
Dee tukatida iska Cararayse isma uu tukanaya, waa islaame.
Daa tukatiga, tuko muudkaa gal. Waxa weyn Liibaanow, dadka Canfarta hadday Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle waa aflagaadaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle haddaan ku dhaway leefleefaan Canfartu, annakaa dhuunta noo gelin, annakaa Ismaaciil Cumar Geelle waa horridi lahayn.
Horta Ciise aad buu uga cawdaa.
Adiga arka wax xabsiga ku jira wal Ciise.
Sax.
Iyaka war iyaka hal xaafad waxay degaan 8 mitirleyda, 4 mitirleyda, Bikaaduus iyo waxay degaan Arxiba, intaa kama soo baxaan de. Qof ka soo baxayo oo ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geellaan necebnahay mise korontu naga gooy mise sidanu nagu sameey dhahaya ma jirto. Mabebe ma isku sheegnaa de? Waxa kaloo uu sheegana waa maxaa la dhahay kanuu ka sheekeyna war asombliga eeg.
Way, mushkiladan maanta bilaamatay siday ku bilaamatay adigu aragtidaada?
Waxay ku bilaabantay xeerka Ciise. Waa sheekadan gubanunde. Canfar sheekadan waxba kama ogaba, Canfar sheekadan waxba kama ogababa.
Oo ahde Canfar Gadabursaa soo istaaray.
Waa guburjuburju waa soo istaaray.
Oo malcag baa lasoo siiyey.
Ma waalan tahay de Canfar maxayba da iminka sheekada ku jirta? Annaga guban iyo xeerkii Ciisiya Somaliland iyo Gadabursi baan is haysanaa. Canfar halkee isku haysanaa? Ii sheeg de, Liibano.
De maan ogeyn, nimanku may qaraxda.
De iminka de waa Gadabursi wax dabada ka wado.
Waay, waar magada bursaa dabadayda ka wada? Su-aashaan weydiiye, magada bursaa isku soo shubtay Delayta? Waay, salaadii buu ku jiraa baan u malaynaya, waa kilaa baan tukanaya ee waddankiisa salaadii ay taaganta, waa lagu kala duway. Waay, ninkaas wuxuu sheegay in ninka Ciise in Gadabursi soo shubay. Dee Gadabursi waaba itixaanba, iyagii baaba dowlade. Haddii warkaasi run yahay, waaba itixaan badda nimanku waaba inaga cilmi badan yihinba. Ma inta xaggaa ka soo wareegeen bay haddana Jabuuti xaggaa.
Waxa weyn adiga arkay, Liibano, annaku xeerkii Ciise meeshan guban ayaa inaan ku dabaaldegnaan rabay. Gubanna waa dhulkeega, qof aan maanta uga daba fadhiisanaya ma jirto. Marka reerkii aan isku hayna halkaa ee meeshaa iskula qayliyeyn unbaa reerkana TikToka kasoo adeegsanay oo waa aragtay dee gabadh baa TikTok u fadhiya Canfara. Gabadha qolkeega axad Isaaqa ma imaado, axad Ciisaa ma imaado ilaa Gadabuursi mooyaane. Qolka gabadha Gadabuursi waa iska xaadiriyo.
Waayo?
Dee waa loogu sheekeeyaa Ciise sidan weyn, Ciise sidan weyn, koonahan dhinacan ka intaan baa la dhahaa.
Markaa maa Faransiis bay ku wada hadlaan misaab Soomaali?
Ah, gabadhaa Soomaaliga ay garanaysaa, Soomaalida ku dhex kortay.
Canfartuna markaa ma Soomaali bay ku wada hadlaan, mana af Canfari ku hadlaan?
Maya, dee axad Canfar mama soo qabsataan ku dhaha meesha. Gadabuursi baa soo qabsada bes, Canfarba maba joogtaba.
Markaa ma gabadha af Canfari kula hadashaa?
Gabadha Soomaaliga taqaano la hadasha Gadabuursiga.
Canfartana ayaa la hadla, mayadaa la hadashaa?
Canfarteedaa iyadaa u turjunta oo Canfarkooga ugu turjunta.
Aduu af Canfariga ma taqaanaa?
Canfariga waa fahmay, kuma hadlo.
Jabuuti ma lihidin bal ku dhe af Canfari.
Hmm?
Jabuuti ma lihidin ku dhe af Canfari.
Ma isagaan ku dhahaa?
Deme af Canfari ku dhe bal.
Jabuuti dhineninka.
No, waa isfahanteene, caadi bay soo akhrisateene. Waay, mushkiladan xaggee ku dambayn haddaad saadaaliso, adaa Ciisa deegaankaaga eegto? Insha Allah Ilaahayna khayr ha ku dhameeya.
Waxa weyn waxay ku dhammaanaysaa haddaan saansaanyaha sii fiiriyo, Ismaaciil Cumar Gel waa soo laamaya. Sheekadan waa sheeka annaku nagu wareerina Ismaaciil Cumar Geelle, ma ogtahay? Odagan adeerkay baan nahaa, annaga uuna wareeriya markay doorasha noo soo dhowda, uuna wareeriya.
Ayuu wax qasaa.
Ya.
Markaasuu ayuu yar baandheeyo, buq yar abuuraa.
Haa, markuu uu soo wado doorasho ay soo dhowda uuna wareeriyaa, iminkana uuna wareerinayaa, waan u celinaynaa odaga adeerkaya.
Markaa si awooddii Ciise isaga saari lahaa Ciise iska sii yara jeediye.
Aa, uuna sii jeedinaa. Marka bisha afaraad kadib Ciise bootayna ma arkaysa iyo Ciise TikTokan jooga, bisha shanaad baa ugu dambaynayso.
Tib waa la aamusaya.
Ha, waa la aamusaya dee, waa lagu ceshida ma.
Marka colaadii ma inaga baktiinayaa?
Colaadihii iyo wixii oo dhan way dhammaanayaan. Waa intaa uu Ismaaciil Cumar Geelle joogo, intaa uu libaaxu joogo, ma garanaysaa? Libaax Afrika intuu joogo waa sheekada way soconaysaa, maadaama inta doorashada lagu jiro weyn.
Dee miyaa markaa maxaa colaadu abuuri meel laysagaba daayay baa iska haysta odaygu?
Ya?
Intuu dhimanaya baa iska haysta meel laysaga daayay.
Dee annaku Ciise haddaan nahay waaban u daynaba, kumaba haysanaba.
Dee intuu colaad abuuri lahaa odaygu ha iskaba haysta, maba loo daayay.
Dee annaku Ciise haddaan nahay maanta isagaaba daba joognaaba.
Haddaan
12kii aqale Ciise macal ogaas Mustafa isagu daba joogaa.
Haddaan yaa baase eryanaya.
Ya, wax eryanaya maba jirtaba dee. Wax eryanayo oo haysto oo macaarad oo Jabuuti maanta ma jirto. Afar yaroo qof oo bodbooda oo dee mooyaan wax lasoo siiyo moogta oo intaan iyakanbo isaganbo shaqeeyaan. Afarta aad arkaysa TikTok dhex joogtay qayraysa inay Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeeda aad moodaysid, isagaa wax ka soo qaataan, isagaa u shaqeeyaan.
Oo waa CID.
Waaba CID, isagaa u shaqeeya.
Marka dadka ayay basaasaan.
Dadka basaasaaniya waxaa duubaysid iyo adaa lagaa duubaya, adaaba lagugu keenay marka dambe.
Naga cilmi badan ba Ciiso waay, laakiin de sota niman furlabay Canada iyo North America meelaha ka buuxaan.
Kuwa way wareersan yihiin.
Ah, waa exile dabadda.
Ha, way iska wareersan yihiin moogta. Dad waxaa jira moogta madaxtinimada un kaga wareerto, madax dalkiina imanayn. Qof kolkuu dalka isbedel ula rabo waa inuu dalka imaadaa.
Armaa la xidhxidhaa oo la laayaa.
Maxaa la xidhaa? Xabsigoo dhan baa la buuxinaya, gabadoo dhan ma buuxsamaya.
May.
Haddii aa maanta Liibaano aad dhahdid isbedel baan rabaa oo i hor kacdid oo intaayo kuma oon kugu raaco dhalinyar oo intaa kuna aabba kugu raacmanana wala xidhaya.
May.
Dee waa dhibaatada taabaa jirta, dee lama imanaya, halkaan baa laga bootee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga waxaan ku weydiinayaa, Delaytow, Mushkiladan iminka bilaamatay magadabursibaa ayaa lacag inta soo siiyey.
Dee horta wax macquul in laga hadlo fiican tahay. Dagaalka Cafarta Fruudka maanta aad arkaysid waa dadkii dagaalka bilaabay 1991, waa kuwii uun weeye. Qaar baa la iibsaday oo qaar oo dabadhidif la iibsaday way soo galeen oo ministraal laga dhigay, laakiin dadkan weligood waa jireen. Way waxa eg markaad weydiid, maxaan ku dhahaa, backup siyaasad ku taageerayso Eritrea hadday ku taageeri weydid, hadday Ethiopia ku taageeri weydid, waa meel, waa dhul iska yaro oo aad maaha buuro oo
Liibano. Liibano, Samatar soo qaba ninka
Koleba intaa maqnaa waa hadlaysay idaa.
Samatar Jaamac.
Hay, Samatar Jaamac soo qabanaya miyuu yar.
Goorka ay dhegeyso, iminka anu Cali Shaximna waan u tuuray, waan sugay inuu Cali Shaxi yimaado. Cali Shaxina waa isgaranaysay, bil hore waa soo hadashay. By the way, walaalkii baa la xidhay isagoo Maraykan ah, citizen Maraykan baa la xidhay, 5 bilood baa lagu hayaa prisonka wileesh, because waa walaalkii baa jabhadda Fruud buu ku dhex jiraa. Kii yaraa oo bukaa iminka jaalka Jabuuti buu ku xidhan yahay. Markuu wuxuu leeyahay ninkan Cafarta jaadka Jabuuti way ka buuxaan, iyakaa ugu badan ba. Weliba waxaa ku badan maaha kuwa siyaasiyiinta ha la xidho, waa qof responsibility qaatay siyaasadda, waa dictator baa la dagaaltamay, saa ku xidhaya, taa waa macquul. Laakiin xoolo dhaqato marka lagaa xidho, masaakiin marka lagaa xidhayo, oo ninka wiilka Maraykanka ku noolaa noloshiisa oo dhan Jabuuti buu tegay, Jabuuti baa Ismaaciil ku xidhay. Why? Because walaalkii baa Cali Shixin baa siyaasi ah, waxa baa loo xidhay, welina uu xidhan yahay maanta. Waa wuxuu haysta jinsiyadda Maraykan buu haystaa, waa American citizen. Goorka markaa aad tirahayd anigu waa maqlaa Cafar Cali iyo Samaroon Cali, waxa waa maqlaa, laakiin anigu waxa siyaasadda anigu waxa maskaxda igalay maaha, ma og tahay? Haddaa ay i taageeraysid, haddaa anigu i taageeraysid, waa inaad lacag igu taageertid oo siyaasad igu taageertid. Meel oo Samaroon oo Cafarta ay ku taageereen lacag iyo siyaasad, ani meel iguma qorno, ma og tahay? Marka lagu leeyahay qofku ku taageerayaa, waa maqala xitaa Soomaaliya.
Cali iyo Canfar Cali.
Samatar Jaamac, Samatar Jaamac oo ubax soo diray.
Dad kalena waa walaalo, Ma ogtahay? Waa walaalo, laakiin haddaa lagu taageerayo, Liibano, ha lagugu taageero lacag iyo siyaasad ha lagugu taageero, maahu afka oo maaha, ma ogtahay?
Dee aniguna Ciidagale Ciise Cali ma iska noqdaa oo xagga Ciise?
Iska noqo, kuma diidayne. Afar baa naga qabnaay, afar naagood baa Jabuuti waa la isguursadaa, dadka maaha dhibaatada.
Xagga Ciise ma iska soo raacay Ismaaciil iyo tiimkaana?
Waxaa doontid soo raac, way ku furan tahay jidka, laakiin maxa maaha dadka maaha, Liibano, weyna wax la fahmo wey. Dadkan si xun bay u fahmeen. Siyaasad baa la isku haystaa, waxaa la isku Ciise wuxuu wadaa dhulballaaris buu wadaa, dowlad buu noqday, lacag buu haystaa, xaggan buu doona wax ka goosto Etoobiya, isagaa meesha kasta uu ku boodboodaya. Anigu dhulkayga way igu filan tahay, way iga badan tahayna, waad ku noolaan karaysaa. Aniga dhulkaygii ha ii diidin, dhulkaygii aan ka faa'iidaysto, badda kalluunka aan ka faa'iidaysto, ha iga diidin. Ismaaciil wax kasta Ciise uu furay, iyaku way jirtaa xabad Cafar Cafar uu siiyaa, because uu u baahan yahay internationalka ka idhaaho Cafarta. Minister defense-ka waa Cafar, ministerka foreign ministerka waa Cafar, prime ministerka waa Cafar, laakiin waa dad isagu keentay buu yihi, isaga u shaqaystaan. Cafarta waxba uma taraan. How come haddii tahay adigu minister of defense, shicbigaaga drone lagu leenaya maanta, adigu waxba odhaneen, adoo minister of defense ah oo ciidanka oo dhan xakuma, aad nin Cafar ah ka odhan weydid maxaa maanta Cafar loo laayay, masaakiinta xoolodhaqata maxaa drone lagu laayay? Jabhadda ninka wuxuu yidhi Cafarta xageed, ninku jabhad baan sameynay. Maxaa ka weyn haddaad opposition adigoo qori qaatay ma jidka intaa joogsanay sidoo dhagaxtooda Ismaaciil oo xilka ka may dad baa u dhintay waxan.
Maanta Ismaaciil ma drone ayuu ku laayay?
Wiigii hore ku laayay drone. Weliba wuxuu ku laayay waa xoolo dhaqato wuxuu dilay, because jabhaddii baa dagaal samaysay.
Si fiican.
Jabhadda dagaalka ma joojinayso, laakiin lagama hayo Ciisihii 1991 markay dhacday dagaalkii, Ciise wayna raaceen. Qaar bay ku dhex jireen siyaasad, dagaalkii waa dhex galeen siyaasaddana, waa dhex galeen furuudka. Laakiin imikan Ciise ma rabo inuu waxay doonayaan in Ismaaciil meesha ka daadago, laakiin waxay doonayaan ha noqdo furlaba, ha noqdo, iyakan bay isku haystaa, annakana lama arkayo, because waxay Cafarta uu aamusan yahay, waxay moodayaan inaan aamusaanta, waxay moodayaan inaan cabsi tahay. Cabsi maaha, waxaa la ilaalinayaa Jabuuti, annakaa ilaalinaya. Haddaan beritola ka baxno Jabuuti, Ciisaha iyakaa isleenaya. Waa ma arkisa iyaka iyo Samaro maxaa isku dhow? Maxaa isku dhow? Niciis iyo Samaro wiil yabti maaha? Maxaa dadka isku dhow? Xeer qura oo bila xeerka waa si fiican oo si qurux badan in loo keeno. Maanta xeerka uu iyakaa fool xumeeyey.
Dad bay ku dileen xeel, xeer daraaddeed baa dad ku dhintay. Beritoore marka xeerka lasoo halqaado, ninka Gadabursiga wuxuu odhanayaa, anigu wiil baa iga dhintay ayaanta xeerka la keenay Zeylac. Maanta xeerka la keenay Borama, wiil baa iga dhintay. Xeerka oo si fiican uu qurux badiyeen oo ilaa UNESCO la gaarsiiyey, wax yaro bilaa macno oo dhulballaadhis baa lagu keenay. Maanta gubatan baa keeneen. Gubatan xagee ka timid? Waa sidii Ethiopia lagu sameeya la yidhi, maxaa ku dhahaa, dhulkii Cadeytu waa Cadeytu, waa Cafar. How come adigu aad u malanaysaa inta Amxarada ay joogaan, Amxarada iyo Oromada oo 60 malyuun oo borderka Cafarta ina dhul ku lahaayeen, saad u malanaysaa 10 qof oo Ciisa oo in the middle of like 50 miles from the capital of Cafar, itaalkee bay ku iman lahaayeen xagga? Waa itaal ay Ismaaciil uu jabhad dhistay oo Cafarta dhulkooga laga ilaa Casbule ilaa Herer Cafar baa geli jirtay. Jabhad buu samaystay Liibaan, nin la odhanayaa Xuseen, magacii Xuseen, isagaa afkiisa ka hadlay. Videogana YouTube-kana u yaallaa, waan ku tuuri karayaa. Isagaa yidhi dhulka Cafarta xoog baan ka qaadanay, dhulka Oromona xoog baan ka qaadanay, jabhad baan sanay. Maxaa la Gurgura iyo Ciise jabhad bay samaysteen. Dhulkii Cafartana 1970 baa la bilaabay. Lacagtana waxa ka dambeysay Jibuuti ba ka dambeysay. Iminka dhulkana waa laga qaaday, dhulkii oo dhan waa laga qaaday. Dhulkii Cafartii dhulka way ceshatay, yar baa hadhay. Ma ogtahay, anaga Ciise dagaal uma rabno, because haddaa Jibuuti haddaa gubato, anaa gubanaya, ma gurigaygii baan gubaya? Anigaa meesha ammaan ku haya, anigoo ku gaajoonaya, anigaa aamusan, waan aamusayaa. Haddaan anugu idhaaho waxayga isiya Jibuuti, maxaa la kala gooni? Waa 23,000 kilometer. Maxaa la goonaya? Ma dhul weyn baa moosa Jibuuti? Maxaa la goonaya? Ayaa wax la siinaya, ayaa wax qaadanaya. Meesha way gubanaysaa, waa la ololayaa. Xagee la tegi? Madaa lagu iman Somaliland? Adigiibaba khadsaama ka taaganay. Xagee la tegi? Ma Etoobiya la tegi? Ma Amxaradiiba la tegi? Iyakaaba jooga Jibuuti, Oromadii iyakaaba jooga Jibuuti ku cuntaanaya. Dagaal ma rabno naku. Iyakana waxaa ku leeyahay shafkay garaacayaan. Annaka maxaa iga adag? Ani dagaalka maxaa iga adag? Anaa ayay war Ciisoo fadhiiso, wallaahi oo bilaahi waxba islamaha sida fadhiiso. Dagaal aad wadid wax adigu kuma faa'iidayso. Adigu Jibuuti baad xakuntaa, billions of dollars baad ka cuntay. Elias Dawaali waa Ethiopian. Dadkan oo meeshan, dadka oo meesha xilka Jibuuti haya oo dhan, Ciisihii baa been u sheegeen. Ciisihii Jibuuti wax ku lahaa, kuwii ku dhashay baa been loo sheegay. Ismaaciil ilmaadeerihii buu soo qaaday. Wax kasta Jibuuti yaa wax kasta iyaga gacanta ku haysta maanta. So work for peace. Haddaad siyaasadda haddaad ku daad, anigu waad i helaysaa. Dagaal haddaad shisidna, dagaalka waad garanaysaa. Cafarta ilaa Tigreegii baa la baabiyey. Cafarta waxba haysan baa Tigreegii baabiyeen. They had, we lost a lot, laakiin Cafar dagaalkama badinaysid, dagaalna kuma cabsanaysid. Waa afarta Jibuuti oo yaakhi yaakhi aad bartay oo kuwa jilcilaaca baa arkaysaa. Laakiin Cafarta haddaad kuu soo kacaan, wallaahi billahi, East Africa oo dhan waad ka baxaysaa. Horta Soomaalida la heshii.
Afcafariga ma ku hadasho adigu?
Sidaan ugu hadleen.
Bal intaa iminkaad noo sheegta afcafari ku sheeg. Dadku waxay leeyihiin ninkani waa Orome.
Aniga waa lay garanayaa de, aniga activist baan ahay. Marka anu arxemi yitobokoyu amahka kulli kayamaatenihi isini tut matan gorowan tut miyabtan matamatan si le fadhinta kani matamatan asa kuna anu dibuk yabahay alfi kena munum yuakaxsi ah Somaliland raxay amri Somaliland asa kunisa tarawa hini misabataha isi ko tamateni hamaka ulaltana fadhinta tamateni fadhinta. Dadkan kugu yeedhay maxaa sameyn? Cafartii oo dhan baan kugu wala yeedhay, way ku imanayaan.
Waxaad ku tiraahdaa follow gareeya, ku xidhnaada idaacadda.
Waan u sheegay, waxaan u sheegay anoo keliya meesha Cafara waa kasaa lai dhaweynayo, saa waqti la siinaya. Idinkana kaalaya, siyaasi waan haysanaa, dad dakhaatiir baan haysanaa, imaada kaalaya. Af Soomaaligana aniga waa laga fiican yahayba.
Waxaad tiraa follow gareeya oo idaacadda ku xidhnaada.
Amay amanum kataataay, amanum siyaasi tahay. De golka waxaa lagu leeyahay Cafartii waxaa ku tiri anaga waxaa igu maqala Somaliland inaan meel naga siisid wey. Anagu Jibuuti waxaan lahaa waan la qabsanay, idinkoodna la qabsada iyar support inaan laga helo Somaliland wey. Yuhuuddana imika waan isku heshiinayna, waan u tagnay jawaab wala turay. Imika Cafartii imika Yuhuuddana waa la heshiinayaan, Israel waa la heshiinaynaa, iyakana aqoonsi ma karno.
Caaqilkii jamhuuriyadda idinla hadlaya, waan idin soo dhaweynaya, Somaliland baasaboorradeedaan idin siinaya, waa la aqoonsaday, walaalahayo islaamaatiin, geeskana nabadgelyadiisa.
Dee adigu horta adigu adaa isku aftihiin Ciisaha, horta adigu ma la heshiin karaysa? Anigu waan saf garan weyney. Adigu Ciisaha maad ka odhan lahda?
May, horta anagu Ciise waa shacbi Soomaaliyeed, isma haysano. Ismaaciilla waa nin siyaasiya.
Waxbaa ka khaldami kara.
Waa ka Zeynaba ku timid, iyada garanaysa si fiican sheekadani. Zeynabana waa kale, waa ku timid, qabo, iyadaa kula hadli doontaa.
Zaynaba soo codso, ma Canfar ba?
Liibanow, aniga Samatar ba hadalka u dhaaf.
Horta waayahay, i yara dhegeysta. Marka in Somaliland horta iyadu waa xora, cid waliba way leedo. Basaborka Jabuuti baa anagu waanu qaadanaa. Marka cid aan u diidayna Ciise iyo Canfarba ma jirto. Waa dimuqraadiyad, qofkii dhakhtara, qofkii aqoon wax ku darsanaya, activistayaasha, dadkoo dhan. Aniga basaborkiina ka mas-uula, dhibaato taasi ma laha.
Zeynan Cali iyada af Soomaaliga igu fiican tahay, iyada si fiican ku fahmisay, soo qabo, iyada ha kula hadashay gabadha, iyadaa si fiican ugu hadashay kale.
Annaguna shacbiga reer Somaliland haddaanu nay, shacbiga Ciise iyo Canfarta Ismaaciil uma qabano. Annaga siyaasadda ayaa nayar cunaqabataysay. Siyaasadaasna shacbigii reer Jabuuti, ama Ciise ha noqde ama Canfar ha noqde, dee Ismaaciil taladiisa mayna go'aan kale dalka kama baxo. Dad intaa og baanu nay. Shacbiga 1988kii dadkiina qarinaya bay ahayn Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyada oo waxa weeye Xasan Guuleed Abtidoon iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre ay saaxiib ahaayeen, haddana wayna qarinayeen. Waxay odhanayeen Ciise bin Axmed, Sheekh Isxaaq bin Axmed. Deetana guryaha hoostoodayna gelinayeen. Abaalkaan ugu haynaa waa kaa. Intay xeer Ciise shir ku galeen may odhan Isaaq hala laayo, jamhuuriyadoodana yaa la aqoonsan. Dhammaan qof kastoo duriyadda reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, Ciise innaga qabiil ahaan iyo qur ahaanba waxba inooma geysan, qarankeennana waxba uma geysan. Aragtida ka dhaxaysa wiil iyo abtiga iyo Ciise iyo Gadabuursina waa arrin qabiileed oo dhul ku salaysan. Xaggaa way ka dhacdaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo Daarood iyo Isaaq kala ah. Xaggan ay ka dhacdaa Ciise iyo Canfar bay ka dhex dhacdaa, ismaamulka deegaanka Soomaalida ay ka dhacdaa. Laakiin annaga shacbiga Ciise waxba uma hayno, xalaal wax dhibaatoon u haynaa ma jirto. Intooda Somaliland deganna Ilaahay baa ku abuuray. Gadabuursina waa beel Soomaaliyeed, dadkuna way safdhaafaane, erge iyo nabadgelyo 50 sano way ku noolaayeen. Ani waxaan aaminsanaya in siyaasada lagu soo xawilay, laakiin waa wiil iyo abtigiis dhalay bay ahaayeen. Waxaana anfacaysa nabadgelyada in laga shaqeeyo qaybta Somaliland. Xaggan kalena waa deegaan Soomaaliyeed. Jabuuti ilahayna dhaqaalaa yaalla, Soomaali o dhan baa ku bacmushtaraysa. Ismaaciille geed Jabuuti ka baxay maaha. Haddii xataa Ismaaciil uu diiday qadiyadda Somaliland, berri toole ama nin Ciise ama Canfaraa fadhiisan, deetana oo deegaanka u dhashay, dee shantii Soomaaliyeed ee xidigtaanuna. Marka xidigtan wax loo baktiyaa dee waa dulmi dembiya. Jabuuti xidigtaas kale weeye, taasi waa Soomaali Galbeed, taasi waa NFD, taasina waa Muqdisho. Shantaa xidigood ee shanta Soomaaliyeedaanu annagu ka midna. Af Canfar igu sheeg inaanu shantaa Soomaaliyeed.
Eeg, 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 siyaasadda anu ma taageersanay, dhegeyso. Taa shanta Soomaaliyeed ma dhegeysano, waa tii buuqda keentay wey, dhegeyso. Anigu waxaad tidhi in badan baan kugu taageeraya, laakiin anigu maanta haddaan idhaaho Jabuuti anaa iminka imanaya, xilka anaa qaadanaya, adigoo Soomaali inaga cabsid maaha.
Jabuuti bay
May, Soomaali badan baa inaga cabsoonaya. Eeg, Soomaali badan baa loo sheegay bir hore. Ismaaciil Cumar Geelle intuu u tegey Sadam Xuseen wuxuu ka yidhi Cafarta waa Yuhuude, hoob isii hallaaye. Hoob buu siiyey Cafarta lagu laayay hobta Ciraaqa, ma ogtahay? Goorka iminka Soomaalida lagu cabsinaya waxa la Cafartana waa gaalo iminka, laakiin Soomaalida wayna barteen, si fiican bayna barteen, way garanayaan inaan nahay dad muslimiina. Laakiin annaku waan diidnaa, waxaan diidaynaa inaan Soomaali, inaan Jabuuti laysku wala furfuro waan diidaynaa. Sida adu taada aad leedahay, taydii waa taydii, aniguna taydiina waa taydii, inaan ugu taagan yahay. Adigu xaggaaga u jiro, xagga ixtiraam
De waaye, anigu shanta Soomaaliyeed baan mid ahaa. Midna waa tan.
Mee, shanta Soomaalida waa tiisi aad bari, ma doonano taan, anaku ma doonano taa, waan diidnay, ma doonano.
Dee hay, anigu waxa ma kule way kala tagto, anna ma doonayo shan Soomaaliyeed.
Ma doonano de, waxa waa tii buuqata keentayba tan, ma doonano. Adu meesha iska joog, walaalkay baa tahay. Wixii Isaaqa ani loon aniga ila nool yihiin weligoodna, haddaan xil hayana waa walaalahay, maantana waa walaalahay, birtana waa walaalahay, Gadabursina waa walaalkay, Ciisihiina waa walaalkay. Ciisaha waxaan isku haysanaa odaygan ciisanimo ha ku taageerina. Maanta biro anugu dhibaateynayay, maantana adigu ku dhibaateynaya. Iyakana way garanaya imika maanta ku dhibaateynaya, laakiin anigu igu bilaabay, ka ugu bilaabay waa aniga ahayd. Hadhow Gadabursi buu ku bilaabay, hadhow Ciisuu bilaabay, iminka Cisaaq buu u tallaabsaday. Waxaan oo dhan waa siyaasad dadka la isku dirayo. Hadda dadka isku imanayaan.
Annaga inuu anu tayada faraha inuu la galo Ismaaciil ma ku khalday taa.
Mayda eeg.
Laakiin uma haysano Ciise Canfartoona, maca Ciise anaanu haysan. Annaga Ismaaciil baa aragtidayda diidan.
Waa siyaasad, waxaan waa siyaasad. Isagoo doona Yuhuudi doona tago, idinka Israa'iil buu doona u tago, idinka ka horreeyay. Intaa baa u cadhisan yahay, maxaa iga horreeyeen buu tagan yahay. Lianna isaga jin xitaa hadduu yimaado ula saxaaxi lahaa. Waxaan waa filin, waxaan moog tahay. Anigu maanta xitaa anigoo Cafara Israa'iil haddaad tiraahdo waan ku taageer, anu xitaa Israa'iil waa la heshiin doonaa.
Ciise waa qabiil.
Waxaan waa siyaasad huna, wax kasta oo interestka meesha kaa ay ku taala baa siyaasadda la dhex galaa. Siyaasadda waa interest wey.
Zaynab maxay baa la yidhaa gabadha?
Liibano, bal idhib inaad arday.
Anaa ku xigay.
Zainab baa la idhahaa, Zainab baa la idhahaa.
Zaynab ayo?
Zainab waxaa yeesha maxay magaci?
Zaynab Cali.
Zainab Cali baa la idhahaa, soo qabo haa.
Basiida Liban ma hadlaa?
Haa, ku soco.
Meel baan usii baxaya. Ha, waa ku salaamaya inaad adiga martidaba. Horta waxaan ka hadli lahaa adigaa sheego. Soomaalidu waxay tirahdaa dad islama xanto. Meesha siyaasad baad u soo gashay umaad soo gelin horta qabiil inaad iriito, taa waan kugu mahadinayaa. Laakiin dad bukaa jira oo Soomaalida dad isla dhashay doonaya inay isla xantaan oo kule maxay baan ka saarnay iyo Ciisow hubka dhig, Ciisow waad dagaalamaysaa, Ciisow maxaa la idhahdaa, maxay baa tahay. Horta dowladda Jabuuti haddaan ka tirsanayn 30 kursi baad ku leeyihiin, waad ka dareeraysaan. Hadday dowladdu Ciise tahay oo Ismaaciil Ciise yahay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka daafaca, wasiirka maxaa la idhahdaa, ugu wasiirada a'da oo dhan.
Maya, caawa waxaan ka hadlaynay Ciise iyo waxaan ka hadlaynay Soomaaliya.
Ha, waxa weeye dalka Jabuuti saamigiisa nin walba waa haystaa. Marka waa la mucaaradi karaa, waa la muxaafidi karaa, dhib ma leh. Laakiin waxaan maqlayaa halkan dad ka qaylinaya oo moodaya inay wax u qabanayaan dad kale oo deriskayaga ah oo maanta doonaya reerayna caayan. Horta Ciise kamaad arkaani, dhegeyso, Etoobiya hubku siisay.
Bayna siiyeen maanta waan haynaa. Dowladda Etoobiya aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Hubka nagu filan maanta la keenay. Duleedkii dhulka oo dhan dagaalka ka socdo zoo baa lagu sii daayey. Alxamdulilah, ka soo doonto oo ka sito darayska Soomaali the use police waxaa laga garaacayaa 5 kilo isagoo joogaa la garaacaya hadda. Makalaakiyaagi Etoobiya ha noolaato, dowladda Etoobiya ha noolaato, Etoobiya tigdham, Etoobiya tigdham. Maxaa ku rahdaa iyo Somali terrorist iyo Al-Shabaabna iyo Somali iyo the use police ይሄ ሁሉ ከአፋር ባዶ ይመታል፣ ዙን ይከፍታል። ገባከለ ወተፍቶት laakiin Ciisaw magaalooyinka Antaasaan iga
Waa arkaysaa Libaax, sooma socoti? Waxa weeye ninka kaaga sheekeynaya annagu dhul baan qaadanay iyo Ciise hub buu doonaya, dad maati iyo carruur oo meel degan bay isku caddeeyeen weliba Etoobiya inay hubka soo siisay ciidankaygu dagaalamayo oo lagu dagaalamayay magac reereed. Ciise kama adkaan kartid. Horta waxay Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay qoomiyad dhani anigoo jufoo Soomaaliya ka soo jeeda inay iga cabaado, ay iga oydo, ay Soomaaliya iga daba gasho. Taabaa horta igu filan guul, taabaa igu filan.
Qowmiyaddaasina
Guul waxaa igu filan ya.
Qowmiyaddaasina
Dee qoomiyadda dee kaniara xaggan saaran ee ku lahaa Ciise Soomaalidu cid walba u weeraraya, iyaku laftigoogu meydka ma wada aastaan. Toddoba xabaalood iyo toddoba miskiid ayay meydka ku kala aastaan, miskiiskana ku kala tukadaan. Islaamku ma ogol yahay magaalada Tajoora toddoba xabaalood ayo qabiilba qabiilka kale meydkiisa kuma aasi karo?
Waayo?
Waa dadka saa u kala dhaqma.
Waayo?
Saan qabiilo qabiilo leeyihiin. Ma gar waa caado ay ku leeyihiin, ma garata? Hadduu dhinto qabiilka Demnada la yidhaahdi, qabiilka Cadarasuusha meeshooda laguma aasayo. Markaasuu doonayaa Soomaali inay soo dhex fadhiistaan. War dadkanu iska kiin xigaan intaan oran lahaan. Horta Liibaan wadaagi kow dhooqaca ka yeedhsiiyey. Marka in adeerow siyaasadda Ismaaciil waa
Waar haywan jalin dadka igu dirin idaacadda.
Ay, waxa weeye horta waxaa la diidaya shan Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna Siyaad Barana ma sameyn, mustacmarna ma sameyn. Taariikhduna waa taariikh qoran. Taariikhdu waxay tiraa Soomaalidu taariikhdu iyada is qortee lama qoro. Hadda waxaan doono waan ku hadli karaa. Magaalada hebel anaa iskale, halkan anaa degan, reer hebel anaa ka adag. Ciise wuxuu yidhahdaa kan baan dilaya. Ciise inuu ka adagaya horta walaalkaabaa sheego. Etoobiya maad soo karaysateen, waad usoo bereeri lahayd adoo qoomiyada. Ah, waa saas weey. Ha, ninka hadlaya dee Ciise maaha. Hubdhan ayaa lasoo waxaana Itoobiyana waxay doonaysa uun meel ay ka neefsato. Soomaalidu waxay degan yihiin dhul istiraatiiji.
Samatarow, inaadeer Etoobiya kama hadlayno, Jabuuti toos u abbaar.
Awkaadii in adeer waxa laga hadlay wuxuu Etoobiya ka hadlayay, ninka hadlayaan u jawaabaya. Waxa weeye ninka doonaya waxaa lagu yidhi dhulka annagaa leh.
Jabuuti baa laga hadlaya. Adiga waxay Samatara su-aasha weydiin waxa
Isagoo ka hadlay waan kusoo noqonayaa Jabuuti, laakiin intaa waxaan uga jawaabayaa kii yaraa ka hadlayay meesha yaa lahaa.
Yara dhegeyso. Dagaalkan muxuu ka bilaabmay adiguna aragtidaada?
Horta dagaalkani ninka la yidhahdo ka dhacamo fruudka waxa weeyaan fruud armee baa jira waxa la yidhahdo dowladda Jabuuti la heshiiyeen 91-kii. Ninkan iminka lagu leeyahay waa mucaarad, horta dowladda Jabuuti u shaqeeya. Waa dadkooga way ka soo horjeedaan inta dee caqligoogu saliimka yahay. Waa hawl uu Ismaaciil qabsanayo oo markuu doonayo shacabka Jabuuti ku cabsi geliyo.
Weerar baa ina soo galay, waa kan waana loo yimiday. Ma garata? Waa markay doorashooyinku dhacayaan.
Oo waxaad leedahay oo waxaad leedahay Ismaaciil laftiisaa ka dambeeya arrintan Canfarta.
Marka siyaasadda Uu ka dambeeya. Canfar oo dhan kama dambeeya, dad qaar uu ka dhex samaystay baa jira, dad horgal ah oo isaga u shaqeeya. Waxaa kamid a ka dhacamaa kamid ah.
Marka Ciise oo dhanna dhinac buu cararaya baadna leedahay, waa filinkii doorashada.
May, waxa weeye horta dalka ninka doonaya inuu cadaalad helo oo dulmiga diido, ummadda kun wada nool oo dhan buu soo dhaweystaa, ilaan keligii wax ma doonaye. Laakiin reerka dagaalamay waxay ku leeyihiin Canfar baa dhul kale, dadka kale oo dhanna maxaa la dhahdaa waxba nagama gelin. Jabhadda waa inay yeelato dad waxaa ku nool Soomaali.
Su-aasha weydiin wax weeyaan, haddii caawa Ismaaciil ay tiisii noqoto ama qasabba lagu qaado oo madaxweyne Canfari qabsado, Soomaalidii mu dareerinaya?
Ha, say dhigteen, waa balaankay dhigteen. Hadduuna dareerinaynin, waxaa jira dalkan mucaarad iyo muxaafidba oo Canfari leedahay oo niman Isaaqa leeyihiin. In Candhoolo waa Isaaq, waa nin reer Jabuutiya, aabbihi halgama ahaa. Ma ogola dee. Hadday ogol yihiin dadka mucaaradka, maxay wax ugu darsan waayeen? Maxay ula heshiin waayeen? Waxay rabaan wax la yidhahdo triangle Canfar, saddex xagalka Canfarta.
Oo maxay?
Eritrea.
Noo sharax.
Waa Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Canfarta ku nool inay dhul samaystaan, calan samaystaan, ay gooni isku taagaan. Waa sheekadii maxaa la yidhahdaa 77-kii shanta Soomaaliyeed inaan la isku biiro oo kale. Wax Soomaalidu ma garatay? Marka ninkii run doonaya ee cadaalad doonaya halkaasuu soo baxaa, laakiin ninkii qabyaalad ku dagaalamaya, qabyaaladido waa quruna, waad garanaysaa.
Libano, Zainab, Zainab uda, Zainab, anaa Zainab uda, Zainab ha hadasho.
Cadaalad oo balmuudka laga galo. Waxa weeye ninkii cadaalad doonaya ee dulmiga diidaya ummadduu soo dhaweystaa. Marka Ciise cadho loo qabo iyo cabsi loo qabo unbaa meelahan loo dhex ordayaa. Annagu dadka Canfarta.
Nimanku ma Ciise diid Nimanku ma Ciise diid ba mise waa Soomaali diid?
Waa Ciise, Ciise diid iyo Soomaali diidba. Ciise aad Soomaali Ciise ka yaqaanin, maxay uga yaqaanin baan kuu sheegaya. Dee Soomaali isku oodna maaha, isku deegaanna maaha, ismana soo gaadhaan, dowladna ma qaybsadaan, meel la iskama soo gaadhaan. Soomaali reerka ugu ood dhow waa Ciise weeye, oo jufooyin Ciisaa ka mid a, weli Ciise oo dhan maaha. Marka reeraha unba ninba waxay tiraa Soomaalidu oodba ooday
Marka Jabuuti hadday qabsadaan oo ma Ciise ay dareerinayaan mise macaysaaqii waa lasoo dareerinaya?
May, gebi gebi markii xorriyadda qaadanay 77-kii waxaa la qaybiyey baarlamaanka Jabuuti, waxaa loo qaatay dhowr iyo soddon iyo dhowr iyo soddon. Ciise wuxuu gartay Carabta inuu siiyo kursi, inuu Isaaqa wax ka siiyo, Gadabursiga wax ka siiyo, ummadda reer Jabuuti oo dhan. Iyo kuwa waxay yidhahdeen ani Muqdisho wax laygama siinayo, Hargeysa wax laygama siinayo, maxaa iga galay? Ba dhul baan ku leeyahay maya. Marka maadaama anu halkan baan leeyahay, saamigayga qof ba igama siin karo. Marka had iminkana waxay isticmaalaan sheeko la yidhahdo reer
Taas waa bakhaylnime. Taas waa bakhaylnime. Ilaa anigu eeg.
Laakiin hadda
Horta yari dhegeyso, anu markaan xoreynayda Soomaali baan xoreynayna, Jabuuti aan xoreynay. Jabuuti haddii inankii Canfareed uu ku faa'iiday saamigiisa, hadduu waxba iga siin waayey, de waa bakhaylnimo. Ila anigu Jamhuuriyadda Jabuuti aan xoreynay.
Waa taariikh jirta wallaahi. Liibano, haddaan eryanayo Canfarida halganka qaar baa ku jira. Waxa oday baa jira.
Maaha, taasi xaq maaha.
Hargeysa. Ha, meel wax kaa tusi. Hargeysa maalintii la halgamayay tee jagooyin baa laga siiyey ninka la maxay ahayd, oday baa jira oo la socday jabhadaha oo raadiyo Muqdishona ka hadli jiray oo luqadda Canfarta ku hadli jiray oo geeyey. Waa waagii dowladdii kacaanka Siyaad Barre. Waxaa la oranayey magac baa la yidhahdaa, hadda magacii ugu yar maskaxdooda ku jira. Eeg, maxay u oran waayeen markaa annagu Soomaalina shaqa waxba lama qaybsanno? Dadka walaal bay wada ahaayeen. Qaranka markii xorriyadda la raadinayay dadku way ka wada sinaayeen, laakiin dadka iminka kula hadlaayay waa dad qabyaalad iyo quran ku socda oo doonaya inay wax Canfar la idhaahdo wax hesho, dadka kalena ku awrkacsato, ay tidhahdo Isaaqow waa beritoole. Saddexdii dibi magaran, dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo dibigii casaa. Waa si markaan kan dilo adigana waan ku cunayaa Isaaqow. Ilma Cali kan war dadku nasab bay leeyihin, qofba nasabadiisa kama bixi karo, waa laftanagoo kale. Marka siyaasaddii laftanaga laga arkay, laakiin wax ma laga bedeli karaa baa ka horeysa.
Waay, in yar saygun amana jecli dadku inay iska dhex galaan, nervous baana. Zaynab ayaa la dhiibaya. Zaynab, aragtidaada xilalkana maxaa wax nooga siin weydan? Bakhaylsan idin horta Canfaray idinkuna bal wad.
Horta salaamu calaykum, waan ku salaamay.
Calaykum salaam.
Intana dhegeysanaysay qolka waan salaamay runtii, waan hurdaaba layga kiciyey. Okay, numoris salaamku kadhexihii iyo cafaray kaadina lani nani calani gubali salaam calaykum sini kadhexe. Horta Liibaano, diyaar baan u ahay su-aalahaad weydiinaysid.
Horta marka koowaad waxaad tiraahdaa Idaacadda u follow gareeya.
Su-aalaha haa, idaacadda haa yey.
Horta
Liibaan Cadaala yey follow ka hidhaxay waxay saroket yata wacdina awaaten dagon diin sugiyo ka hawaytenimi telefoonat hawriyo kuruba caadhigi xile sugiyo xaram xatiki.
Waan salaamay cafarka.
Soo wacdina ona limetem ha Liibaan ha insha Allah.
Uma keenin waris.
Yey laga yulxab Liibaan, horta su-aalahaagu hay dambeeya walaal, hadal baan dhegeysanayey.
Waayo, ku soco, ku soco.
Hadalladaasaan ka jawaabaya horta.
Daaya.
Diyaarna waan ku ahay.
5 minute bay wadaysaa adigu su-aalaha
Diyaar baan ku ahay, su-aalahaagana diyaar baan ku ahay. Waxa weeyaan in waxa weeyaan hub waxaa lagu tusayay horta video baa lagu furo, hub baa lagu tusayey. Wuxuu ku hadlayay inanka waa af Soomaali. Hubka dhulkaygaan ku qaadanaya, Etoobiya isiya, Maraykan isiya, Israa'iil isiya, gurigayga hubkaan ku dhex haysto ninkii igu yimaado waan ku garaacayaa. Taas ma qarsano annaku, ma fahantay? Markaana dagaal baaba igu socdo, Tigree baa la dagaaltamayey. Tigree anoo la dagaaltamayo kalaashintoofka hub yar haysta, kililka Soomaalida janis haddaan anigu cabsoonayo afkiisa ka maqlay reer yar ayay maxay la dagaalamaano. Anoo Tigreega la dagaaltamay, horta raggaygu dowladay la dagaaltamaane, xitaa kililka Soomaalida anaku dumar iyo waxaan u diraynay wiilal macawisleya. Raggayga ciidanka dagaalkaba ma galaan, taasna adduunkaa iska arkay. Waa kow. Dagaalku markuu iga socdona gurigayga hubabkaan la soo degayaan ballaysiinayaanba ku faanayo. Taas aniga gurigayga wixii isoo doontana waan ku baabiinayaa. De muxuu iga soo doonayaa? Ma roob buu igu shubayaa isagu mise tuumbo biyuu igu shubaya? Ilan hub buu isoo qaadanayaaye. Taas baan kaga jawaabaya. Ta kalena federaal weeyaan Etoobiya oo kililaa la kala leeyahay. Afka Soomaaligu kilil buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, calan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay kililka Soomaalidu.
Ku soco, ku soco. Koobiyaa soo qaadanaya.
Kililka Amxaarada sidaa kadaalik, kililka Oromada sidaa kadaalik. Ani maxaa ii keenay nin af Soomaali ku hadlaya, reer af Soomaali ku hadlaya, shan Soomaali iyo Soomaali wax isku ah hadday jirto, anuu Canfar baan ahay. Qabiil intay aniga aad Cali amba badowta meele iga guurto, Soomaali ma dhex tegayso. Hadday dhex tegtana dee nabaday ku fadhinaysaa, ayaday uga dambeynaysaa dhulka wixii la siiyo. Laakiin kani marti oo kale mu ahayn, nin guri lo oo kale u ahayo dhulka intaa leegay ballaarsan isku ballaadhiyey. Waaga lasoo fadhiisiyana dee maalmo dhow ma ahayne, waagii Cali Mirax uu noolaa buu ahaa, uu ogaas Xasanna joogay, magan bay ku fadhiyeen dhulkan. 93-kiina anoo soo yar gaagaabinaya, kilil iyo xornimaa la helo, dhulkanaan fadhina, Canfar nagama kicin karto, kilil baan kala soo baxaynaa bay sheekada ahayd. Canfar ma doono, calan kalaa lala soo baxay. Dowlad dowlad lagu jebiyana dee caalanka kama dhacdo. Calankayga kaan nacayo inuu ku hoos naalaado kililkaygana dee aayar uu iska socon karaa une taan calankaan doontaan ka taagtaa, dee kililkaaga Soomaalidaba loolama iman karayo. Taas taana kaaga jawaabaya. Hadalka hadhow wixii su-aalo layga weydiinayo ayaa kale. Ta Jabuuti bay noqotay shanta Soomaali. Horta nin kastoo aqli leh af Soomaaliga lagu hadlayo unbuu kala fiirsan doonaa. Ilaahay ka sokina cidaan ka baqna ma jirto, cidaan u cabanana ma jirto, cid caawimaad wax nagu siisana ma jirto. Laakiin meelaan dad ku caawinay iyo dad aan u hiilino, naf u bixino, fadhiisinay iyo waa lasoo heli, ma fahanteen? Laakiin Jabuuti hadday tahayna dee Jabuuti shanta Soomaali hadday tahay, kuraasi baa Canfar loo weydiiyey, ma hadal baa af Soomaaliga la isku tooganayo? Kuraasi Soomaalidii waa shan Soomaali, waa dal Soomaali. Ani maxay dhex dhigay dal Soomaali? Marka shanta Soomaali hadday tahay, shantii dowladda ay tahay, anigu Canfara dhaqan baaba leeyahay, saddex dhaqan baa Jabuuti ii fadhiya, territoire-ka intaa leeg baan 100% leeyahay. Ha hadday sheegato timaado, dhulkan ayuu u dhow yahay, iyaa luugu yimid? Faransiisku ayuu igu yimid. Dadku goormay kala dambeeyeen, goormay kala horeeyaan baa la odhan. Taariikhdaasaa dib loogu noqon. Haddaa dhul layla leeyahay, dhul laylama lihi, laakiin xukuumad baa la wada dhistay meeshan ay ummadi dhisatay oo dad reer Jabuutiya la yidhaahdo, ma fahanteen?
Dhulkase dhulku Baabalmandab buu ku xidhay. Triangle-ka la sheegaya waxaa raadinaya maaha wax aan raadinayo oon doondoon aan ku jiro maaha, waa meeshuu Ilaahay dhigay, naqshadiisa bay ka dhigantahay. Triangle kaga qabo Baabalmandab Jabuuti ilaa Musawac waa naqshadiisa triangle-ka, sida triangle-ka ayuu u naqshadaysan yahay. Subxaan Allah, dee rabbilcaalamiinka Ilaahay baana ku shukrinayaa. Dhaqaalihii oo dhan oo ka maqnayna triangle-kaasuu ku dhex jira. Cidna uma baahni inaan tago oon dowlado kalo, calan kale oo aan dhisan, dowlad kale aan dhisan ma hoos tago, magan dad uma noqdo, shaqana uma doonto dowlado kale aan lahayn. Ha, jawaabtaas sidaasas jawaabta saxda ah, ma fahanteen? Ta kalena, shanta Soomaali marka la leeyahay, goormay ahayd shan? Waa in laysu su'aalo, caqli lagu daro. Shan goormay ahayd? Xabadii Somaliland ee tegtay Soomaaliya ee soo go'aysay ayaaba la diidanaa, ilaa haddaa laga qaylaya. Ismaaciil Cumar u waalanaya, wadankiina bulaacad ka dhigay, ummadiina gaajo ku xakumay, ummadiina xornimo inay xor ku hadlaan.
Idinku Somaliland waa taageersantihiin miyaa?
Liibaano, hadalkayga han dhamaysto, walaal.
Idinku Somaliland miyaa taageersantihiin?
Eedow, acuudu billah, Somaliland markaan taageersanaa haddaad arki lahayd dee maxaabad odhan? 92-kii baan taageersanaa, afka maaha weliba.
Waa fariide
Afkaba maaha welibana, cadeemaan ku aliban. Jabhaddan iminka Friid 91-kii baan asaasnay. 91-kii ninka asaasay waa ninka dhana calanka keenay, Axmed Diini. Waa ninka dhana ku dhawaaqay, af iyo faan maahanu, itusoo iyo maqashii baan ku hayaa wax kasta. Waa ninka habeenkii yidhi xornimadan keenay calanka taagay, waa Axmed Diini. Baarlamaanka lagu sheegayo ninka diinta Islaamka ku qaybiyey een anigu u tanaasulay. Anuu Soomaali haddaa la dhaha Jabuuti wax igama siinay, sheeko yaroo raqiisa maaha. Waan u tanaasulay, diinta Islaamkaan wax ku qaybiyey, kuma qaybin degmo kama soo baxo iyo imise degmuu matalaa iyo kuma qaybin. Eeg hadda, lix iyo shan, 65 buy kuraasidii ka soo baxeen, 65. Waxaana warqadaana ku qoran, ballan fiicanna noo dhig, waraaqadihii, cadeemihii, wax kastana waa ku hayaa. Liibaano, afkan wax kama sheegno anako, ismana faano, laakiin albaabada marka la garaaco beena laga sameeyo waan isdifaacnaa. Haddaba 65-kii 33 Soomaali baan gacanta ka saaray. Nin Gadabuursiya welibana, Alla u naxariistaa, magac lahaayo la odhanayay Cumar Agoon ayaa gacanta laga saaray 33-ka. Hoo, adigaa mas-uulka ah Soomaaliya u qaybi la yidhi. Waa 33, walaalo. 30 anaa qaatay, labana Carabtii baan siiyey. Miyaan cadaalad samayn markaa mise waa anaa isqalayba?
Waa cadaalad.
Anoo deegaano ku tirsanayn, anoo odhan Soomaali hebel baa soo galay ilama degtid, anoo odhan magaca Soomaali oo dhan ayaa 33 xabaddu isagu ha i dheeraadaan idhi, labana Carabtu aniha iga go'daan idhi, intaa hadhow tuhimiyo dad kale iga samayn lahayd. Sidaa cadaaladaasaa walaal wax ku qaybiyey. Horta shanta Soomaali cadaalo Liibaan, adaa ku weydiinaya walaalo, shan hadday jirto, aduu hore maxaa dowlad u noqon weyday? Kartidaa adoo leh, adoo soo go'ay, adoo barlamaan samaystay, maxaa lugaha lagu haystay? Aniga lai sii daayey shanta hadday ahayd, aniga 70kii afka Canfarna waa ku hadla walaal, oday dhaqameedna waa leeyahay. Saddex oday dhaqameed baa ii fadhiya, saddex magaalo oo markaa lagu yimid district, waa Ubuk, waa
Idinku haddaad Jabuuti qabsataan, mana aqoonsanaysaa?
Inaadeer eeg, qabsataan horta waa ceeb weeyaan. Anaku Jabuuti kama maqnin. Qabsashada anaku marti ma nihin.
Maxay qabsataan? Waa kursigaan eeg, af Soomaaliga waa kursiga eeg.
Waa run.
Beelaha qabsada, Daarood baa Xamar qabsada, Hawiyaa qabsada.
Taas waan kuu Cadaynaya. Marxaba, marxaba.
Madaxweynenimaan ujeedaa.
Marxaba. Aniga ninkii adiga ku aqoonsaday ee warqadda iminka reer Somaliland qaar baa gacanta ku haya, kolleyba balaa bulshadana way taallaa. Warqadii 92-kii ninka ku aqoonsaday walaal waa ninka calanka dhan ee Jabuuti keenay, Axmed Diini Axmed. Soomaalidu odhanaysay Axmed Diini, diinta iyo Axmed odhanaysay, ma fahantay? Wayna qoran tahay, waa shaabadiisiina way ku taallaa. 92-kii isagu 91-kii buu dhistay partigan Fruid xaqudirirka reer Jabuuti. 92-kii annagoo dagaal nagu socdo, Soomaali isku keen wacanaysa welibana, ayaan anigu aan idhi Republic of Somaliland. Way qoran tahay, faan maaha. Intaad iminka arkaysid adigoo na ogeynba, 8 sannadood aniga naagta Zeynaba Cali media baan ku jira. Isaaq badanna way garanaya, Burco meel kastana waa laygaga xidhan yahay, laa Hargeysa. Walaalo, dadaal aanu gelin waa dadaal aanan jirin.
Horta hees qaran aan kuu soo qaado 2 sannadood YouTube-kay taallaa, hees Canfara. Ninka kuu soo qaadana waa nin weyn oo halgamaa.
Ha loogu celi.
Xasan Filood la odhanay.
Ha loogu celi.
Telefoonka baan soo qaad faafi telefoon bay mama. Hees 2 sannadood YouTube-ka ku jira oo inay 2 sannadood ku jirto YouTube-ka ile markaad wax waxgelisid.
Idaacadda baan ku bilaabiye, idaacadda baan ku bilaabiye barnaamijyada.
Inaa markaad waxgelisid way qorantahay YouTube-ka, walaalo. Ninka kuu soo qaadayna Allah u naxariistee, nin Xasan Pilood la odhanayay oo qarana oo AMISOMta xitaa hogaaminayay oo aan taariikhda Africa oo dhan gacanta ku hayay oo ilaa farta faraacunta kala soo baxayay ayaa Somaliland inay qaran tahay, isagu qaran nin reer Jabuuti ah ahaa, ayuu kuu qoray calanka ammaantiisa, mujaahidiintii u dhimatay calankan iyo dalkan. Dal aqoonsi raadinayaba muu odhanay, waa dal jira ayuu kugu heesay. Heestaan anaa kelmadaha kuu macnaynaya kuu sheegi. Maanta aqoonsi iska daaya, aqoonsi adduunka maalintaad sidaa u go'dayba ayaan kula daba jooga, laakiin adaa hoosii soo eegi waaye oo odhan waaye maalinta haddaad wax soo eegaysid. Bay mama inkada telefon nico telefon bay mama. Markaa walaal, shanta Soomaali aqli ku daro oo Liibaanow, goormay ka aan ka soo go'nay ad aduu ka soo gu'i weyday? Dad Canfara danaakiila ah oo Carab leh markay Soomaali sii daysay, Soomaali asala oo Gadabuursi asala oo Isaaq asala oo reer Dhulbahanta oo wada Soomaali ah oo dhul Somaliland waa dhul Soomaali, maxaa loogu diiday meeshay danaakilo ku jirto? Danaakilada cadow loogu yeeri jiray ee Carabta ee dhulka maxaa loo siiyey, tani kalena loo sii day? Walaal, Afrikada oo dhan baa la siinayay markaa aqoonsiga, dalkaana waa ku jirnay. Siyaad Barre markuu faraha nala soo galayna cilmiyan, caqliyan, siyaasiyan baan kaga baxnay oo nidhi walaal kaalay, maba diidaynay, kaalayna tus dhulkan dhulkaad ku leedahay, badda aad badda ku leedahay, badda Cadan. Zaylac baan isa soo gaadhnaa. Zaylac iyo taariikhiyanna boorka Tajoore iyo boorka Zaylac, labada boore geeska Afrika waxyaalaha cunada laga qaybinaya bay ahayd, labadaasaa furnaa. Jabuuti maalintay dhismaysayna labadaa boor baa la xidhay, Zaylac iyo Tajooraa loo xidhay walaal, sida Jabuuti loo asaaso. Ma fahantay? Markaa habeenkii xalkay ku maqnaayeen calanka ay keeneen, xalkay kaga maqnaayeen Heesteedii aw?
Heesta magaceed? Heesta magaceed?
Heestii Somaliland waxaa ku qoran, anaaba kuu furaya sawir picture. Heesta waxaa ku qoran, heesta sugan ku akhrin, heestan soo saari horta.
Magaceeda ii sheeg, anaa YouTube-ka ku qoraya.
Heestii Somaliland baan u malayn qoraalka, sug, waa kan, anaa ku akhrin, waan soo saaraya horta qoraalka. YouTube ka yar sug.
Commentiga ku qor, Zainab.
Maxaan ku qoraa?
Adaa kuu soo diri bal heesta, adaa kuu soo diri, sug bal macal tiitarkiisa in yar, in minute.
Commentiga ugu qor. Anaa kuugu soo qoray commentiga, Liban.
Waayahay. Heesta magaceeda halkaa ku soo qor.
Ay inta ii soo dirayso.
Titleka halkaa ku qora, anaa baadhaya.
Kuu soo qorayso.
Samuuradda soo dhiga, qoraalkeeda soo qorantay.
Anigaa soo dhigay, eeg, la socyaan qoraya. Amaan a oo Somaliland afka afar. Ee commentigayga, Liban, commentigayga qoraalku waa ka s amaana oo Somaliland afka Canfarta. Waa kuwaas.
Inta waraaqadihii waan kuu soo diray, Fifiye, waxaan kuu soo diray warqadii 92-kii oo shaabadii, calaamadii, astaantii aan la qalaameeyey iyo kani warqadan dambe. Warqadii 92-kiina waan kuu soo diray, haddaa meelaha ka tusi kartid oo faaveer noo sameynaysid ednu waa kan.
Haa, ha ii ballaadhiyo hadduu doonayo, ana tusi.
Haa, ballaadi walaal, ayadaa ku tusi warqadii xitaa oo kuu laga qoray 92-kii aqoonsi Somaliland of Republic of Somaliland.
Ku soco.
Sug, Liibaan.
Heesta maanaa sii daaya mise ninkaa sii daynaya?
May, aduba noo sii daa, anigu waan waaye.
Nii macnaynaya, okay, haye.